Renderforest.com.
Soomaalida ku mahdaa ruqa ninkii lahaa dabadahay
Ninkan su'aal baan weydiinaya, bal wax dad buu isleeyahay eedeeye, ciidanka qaranka yaa jabiyey? Ka hadal wixii ku dhacay. Ka hadli maayo. Muxuu ka hadlayaa? Nin buu dhakada ka saaraya wixii dhacay. Waxaasaa la Hargeysa daba ka socda. Caqligiibaa fuud lagaga shubay, laakiinse barigaa kasii cuno, iyaguna ay ku sii shubeen oo u dhiibayaan bullad. Ila dhegeyso eega Muqdheer.
ma kacdo. Mid labaadna waxaan idin weydiiyey, horta xisbiga UCID ma Faysal Cali Waraabe iyo Yuusuf unba mee? Xisbigii UCID xaguu jiraa intiisii kale? Waa Yuusuf oo halkan taagan oo 24 hours meel
Sababti.
cid haddii ay dad dalka wax ka bedelayso, wax qabanayso, 20 sannadood bay Faysal mu taagnaadeen. Wadani wuxuuba taagan yahayba ilaa iyo hadda. Maxaa talada loogu dhiibi waayey ninkii deynta saddexda kitaab ku dhaartay yiri Somaliland mabaan aaminsanayn ee inaga tegey ayuu ilaa iyo hadda daba taagan yahay?
Bal hadda ilmaada reer dhegeyso.
Waxaan qabaa hadduu xisbiga Wadani joogi lahaa war waxaa baan u malaynaya madax.
Eeg, waxaa isku qaadaya Cabdiraxmaan Tuur ayuu yani qolu ka dhigaya xusbigii. Haddaba dhibaatadaasayna haysata. Barheegoy, xaggaad u socotaa? Isweydiiyo, waa lagu hayaaye, firig firigtaasaad haysaaye, xaggaad ku socotaa? Ma qabyaalad baynu ka hadalnaa? Ma qaran baad ka hadlaysaa? Bal xaggaad u socotaa? Oka wuxuu taageerayaa oo taageeraya hadda wax la fadhiistay madaxweyne Soomaaliyeed ina Bixi baa jira oo qol madow la galay. Qol madow ka hadli maayo. Waxaa ciidanka ku dhaqashay adeerkii taani ku sameeyey iyo mujrimkaahi iyo ninka la yidhaahdo ina Biixi ka hadli maayo. Muxuu ka hadla? Niman buu dembigii ay iyagu lahaayeen dhakada ka saaraya, iyagiina ma hadlayaan. Marka miyaanay qabin? Marka waxaa lagugu yidhahda ad hadli weydo, marka waad qabtaa weeye. Been cad oo bilaanigiisaa laisla soo taagaya. War xaggee lagu wada? Mageel caraabaaba ya mid baa wuxuu dabeeto, mid baa wuxuu filim buu soo daawada. Dee filmadu yaraayeen, ilmo qulumbe dee ayuunbaa lahaaye. Dabadeeto filin uu soo daawaday ayuu ciyaal uga sheekaynaya, wuu sheeko dhacday uga dhigaya, SNMtiisa uu ku metelaya. Waxaan arkay ciyaalkii oo dhagaa raaraacinaya, aad moodayso inuu u socdo Albukhaari. Ninkii magaciisa Suugaan u bixiyey, Suugaa la yidhahda imka in Gooja Cadde lagu cunayo inuu nool yahay kala garamayo, reer Daahir Suugaan u bixiyey. Reer Suugu, war ka suugay baan ku yidhi, baashu waa qaraxe. Suugo, Suugaa la yidhahda imka ninkii Suugo. Markaa xitaa Hargeys ma suugaynayso, waa iyadiyo qallalan, bariis cad iyo baasta cad miya kaa degaya? Kuwii dee Gooja Cadde bacaa ku guranayeyba ee waa xumbeeyeene ee biyaha ku daray. Waxaasayna haysta. Aan ku soo gunaanada dabaab tegay, aan ku soo gunaanado.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Soo gaabi abti, waa quraac tegayaaye.
Haa, waa dadkii baxaysay, waa gabagabadii, waa soo gaabinaynaa intii gabagabada. Aad baan idin salaamaya dhammaan dhegeystayaasha.
Aad baan kuu salaaminaa abti.
Waxa weeye maqalkaygu soo kay maaha.
Haa.
Haa, sax abti, haa, mee keliya abti waxa weeyaan waxaan u yar dul marayaa oo yacnaha laba arrimood oo ah yacnaha beentii dadkan loo sheegay ee waxa weeyaan qoladiiba qoladay ka dambeysay ay beenta u sheegaysay, iyo sidoo kale dee bareerka iminka sida tooska la isugu soo bareeray ee dee dadkii la dhacay ee boobka ka socda waddanka.
Sax.
Dan guud macnaheedu waxa weeye wax la wada leeyahay. Haddii dowladdu u baahato oo waxa weeyaan doonaysana waa in wax dan guudaa laga sameeyaa meeshii. Haddii dad laga saarayo la yidhaa dan guud baynu ka dhigaynaa, waa in wax dan guud oo dadku ay u baahan yihiin sida dhakhtar oo kale, iskuul oo kale in looga sameeyo weeye meeshii dhulkii. Ilaa hadda ma hayno hal meel oo ay dan guud ku qaateen oo ay leeyihiin wax dadka wax u tarayaanu ka samaynay. Wixii bay wada iibsadeen, way cuneen. Markaa taasaa waxa weeye saa ula socda inaanay wax dan guudi jirin oo caadi laydin boobayo. Talabaadna beenta laydin sheegaya ugu weyn waxaa ka mid a taariikhdii ay lahaydeen ee waxa weeye ummaddan ay lahayd Soomaali oo dhan ba, koonfur iyo waqooyi labadaba markaan isku daro.
Bal u fiirsada nimankan iminka waddanka haysta ee waxa weeyaan la haystaa. Waxay ka soo wada bilaabayaan gebigoodaba 1960kii bay ka bilaabaan. Taariikh intaa ka ballaaran baynu leenahay oo wanaagsan. Maalin keliya kamay hadal. Marka yaa laydin majarahabaabin baan leeyahay dadka. Taariikhdiina ogaada, waxa weeyaan dib u baara, aad baynu uga facweynahay. Marka labadaa qodob baan abti halkaa ku daynaya. Arrinka kale waxa weeyaan de ninkii Muuse Biixi waxa weeye ilaa hadda lama hayo, waynu ognahay. Aniga fikir ahaan waxay la tahay Muuse wuu ka caqli badan yahay intan iminka ku hareeraysanay la joogtaa ee mucaaridka isku sheegaya, inkastoo aynu arkayno mucaaridkii abid ugu jilicsanaa ee dhulka ummadda Soomaalida soo dhexdooda ka soo baxay xisbiga Wadani buu noqday. Run ahaantii waa magaca unbuu mucaaridka iyo wax alla wuxuu mucaarid ku yahay ma garanayno. Marka de waxaynu arki jirnay mucaarid ka hadlay imka waddamadan horumaray oo kale ama Afrikada lafteeda. Mucaaridku marka ay doorashadu soo dhowdahay wuu ilaaliyaa waddanka iloo waddan rajo ka damacsan yahay. Marka mucaaridkana imika aynu hayne ee wadaniga lagu sheegaa wax allaala iyo wuxuu isleeyahay markaa uun isaga laftiisa markuu yimaado waxa weeye siyaar dee hawshiisu qabsanaya waan filayaa. Sababtoo dee hadduu dan ka leeyahay uu ka naxayo, dee hadduu ka qaban lahaa dhulboobkan iyo magaranaysaa dhibaatadan lagu hayo waddanka, oran lahaa waxaan deeya five. Marka waxa weeyaan yeah, can you call them? Yeah, they told me to go to five. Ah, marka iga yar raalli ahaadaan. Marka waxa weeyaan mucaaridkani waxa weeye waa mucaarid feega, mucaarid shaqaynaya maaha. Markaa saa ula socda, waddankiibaa hortiisa lagu boobaya. Waxa weeyaan waa lagu xaalafinaya.
Dowladihii hoose ee la doortay ee degaanku doortay yaa shaqadii laga fadhiisiyey.
Dowladihii de waa lagala wareegay bishii 10aad, waxa weeyaan I think labadeediiba
Finish, way ku daysay.
ku wareegeen shaqooyinkii muhiimka ahaa oo dhan ee danta guud ay kow ka tahay.
Nin walba mushaharkiisa eegeg, nin walba mushaharkiisa dowladda dhexe uga soo dhacaysa. Shaqa uu qabanayaana ma jiro, wuxuu qaadan jirayna wuu qaadanaya.
Shaqa alla shaqo u qabanayaana ma jirta, ha magacuyaal weeyaan abti, waxan waa magacuyaal dowladda sheegaya.
Waa magacuyaal. Kii yaraa ee hero ee isagoo engegan engegan aanu dooranaynin intuu ballaadhay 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 waarya ayaa guryihii buu is hortaagaya.
Ha ha maya dee dreamkan ku jiraa mira.
Uu leeyahay waxaan kala baxaya albaabada, kaalayoo kala baxdee, wallahi inaad ku dhex xumbay.
Yeah. Maya abti, waxa weeyaan anigu waxaan la yaabay ninkaasi magaalada uu ku nool yahay iyo dadka uu waxa weeye golaha deegaanka ee Hargeysa u yahay oo aynu arkayno baabaa iyo dhibaatada haysta iyo gaajada waddanka taalla iyo waxa weeyaan sicir bararka ina moogo oo ordayo jimicsanayo baruur iska ilaalinaya, miyaad aragtay adigu oo garoon ku ordaya oo deedna weliba saxaafad layfa ayuu la soo taagan yahay halkan maa ku yar jimicsadaa galabtii.
Ha bele ku degti. Ninbaa wuxuu yidhi ninkani wuxuu u socdayba gaadhade ya wuxuu u socdayba inay kamaradaha isku qabqabtaan. Waxay u socdeenba maamul iyo dad maahae, borobaganda iyo been ayaa loo socday. Isla 80 jirka gariiraysa ma arkaysa?
Waka haa toban
80 jir gariiraysa oo la jiidayo oo kii ka qaadaya aamusiinayo, hooyo aamuso, annagaa ku dhegadayne, xanuun badan ma leh,
saddex sideed ku dee ilaahay iska dulqaado.
xabaalaha laydinku gur
Wallaahi bilaahi, wallaahi waxaa ka socda meeshii iyo waxa weeyaan ka waran magaaladii Laascaanood oo maanta dantii guud laga shaqaynayo, dowladdii hoose ay taariikh ka bilowday.
ilaalinaysa. Dee eeg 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 abti, waxa dhacay eeg eeg, waa tii SSDF baa baxday. Aan taariikhda kuu yaro taabtee.
Sax.
Hubkii adduunka ugu khatarsanaa bay haysteen.
Sax.
Shacabkii baa laga qabsaday oo dowladdu ka qabsatay.
Ah.
SNM baa baxday, SNM baa baxday, dhegayso. Markay baxeen baa la yidhi waa SSDF maxay ku jabtay? Dee shacabkii baa raaci waayey.
Haye.
Haddaba inagu shacabka aan sun gelinna oo 44 baa Burco lagu dilay, soomaad maqal? Iyaga SNM baa dishay. Intay warqada soo qoreen bay xerada CID da iyo Saldhigga dhexe blaiska ee Burco iyo ayay ku qubeen warqadii. Hebel baa na caawiya, hebel baa na caawiya, ma garanaysaa? Markaa SSC waxay tidhi war maxay ku jabeen kuwani? Laanta la sheegaya dantii guud bay cuneen ee Siyaad ka tegey. Haye, qabyaaladii qurun bay ku shaqaystaan. Haye, dadkii la deganaa bay dulmiyeen. Innaga maxayno dadka waxinala inoogu yeedha, aan maamulka qaybsanno, aan danta guud ilaalino. Markaa stupid maaha Dhulbaahantee, way og yihiin waxani waxay ku jabeen oo dhan bay iska ilaaliyaan. Waa kuwa weli alaankaa nabadda raadinayay ee isla dariskiina iyadan su dhici, iyaga oo hubkii ay ka furteen haystaan. Waxaanay kuugu daran tahay adduunyadu kii lagaa helay marka lagula dhaco. Anigu aan ka sii naxsanahay, dadku waa dhiman jiray, hubkaygii in layla dhaco taasa ka sii naxsana.
Ha, maya, way ka khaldan tahay. Dee qoladii aad lahayd alla calaama kayfiyaydina ma calaamadii baa ku dhacdo oo kuwa waxba maqli
Ya.
Waxba maqli maayaanba, waa nidaam dagamada hadduu maqdhawaaqayo. Bal waxa weeyaan dowladdii dhammayd ee 30-ka sano jirtay dee baraankiga ahayd waxa ku dhacay bay arkaysaa Habar Jeclo kowgeed.
Ah.
Marka dee inay imika colaad iyo ay nabadda diido, deedna colaad qaadato, waa arrin aada u xun weeyaan.
Cajaayib.
Waa garanaysa.
Waxay yidhahdeen ma taqaanaa?
Aa.
Dhulbahanta masaajid buu nabadda kaga dhawaaqay.
Oo masaajidkiiba ka boodeen miya? Wallaahi billahi.
Wallaahi bilaahi watallahi wallaahi waa naloo yaabaa.
Xagee lagaga dhawaaqi lahaa haddaan masaajid lagaga dhawaaqo?
Yaa ilaahay haa, ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Jaamac keliya ilaahay u naxariistay beri Ingiriis ku yimi.
Allah ha.
Markaasaa Dhulbahantuu kicinayo.
Sax.
Wuxuu yidhi haasaawaha iyo sheekada yaa layga helayaaye, hoosufoor iyo aamusnaan ba iga soo hadhay. Ya.
Sax.
Imika haasaawaha iyo sheekada yaa layga helaya.
Alla.
Bal nin leh masaajid baa nabad lagaga dhawaaqay ka waran oo ma qaadanayo.
Ha, meel ka wanaagsan oo nabad lagaga dhawaaqo masaajid garan mayno.
Inta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, oo aan shiikh iyo shariif iyo garaad iyo caaqiltoona u maqlayn.
Marka war.
Bal cajaa'ibkaa ka waran. Iyaguna quracle ayay iyo qabilaale ayay nacnacleeyihin oo aan daawanaya.
Ha, maya niyow, anigu waxa caqliga kaga dhacay ummaddan garan maayo. Ummaddani taariikh xun bay gashay niyow, sabel xun baa kusoo socdaan malanaya.
Haa.
Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland.
Waxaasina waxay ugu dhacayaan waa dhibaatada, waa sideetan jirka ay kaga cabaadinayaan maalin walba.
Dagaalkaa maanta Falastiin socdana waxaan leeyahay saas
Waxa weeye ay dhibayaan weeyaan.
Sax.
sidaa odaygu sheegay, Ilaahay iyagana qofkaa islaamka ee la dulmayo Ilaahay aa wiiliyaa leenahay.
Marka waxa weeyaan dee maskax silsilqaysan baa taladii u haysa.
Haa.
Intaa haddaan ku dhaafo, laba qodob ayaan sii taagaya.
Adduunkayga kala dhacay taasoo waan kuu
Aad baad abti u mahadsan tahay.
Wuxuu
soo gaabinaya aftii insha Allah.
caado ka dhigtay, maxaan ku helaya, cayda
Waxaan leeyahay dan guud ma jirtee.
Haa.
Danta guud dee wax dan guudaa lagu bedelaayey.
Kulmiye iyo cayda xisbiga Wadani ayuu caadi maalin walba wuxuu soo
Haay.
Nimanku hadday dhakhaatiir idin dhisayaan iyo iskuullo dhulka siiya.
qaataa bumbooyin baa lagu soo siiyaa oo soo cay, maxaan ku hadaaye,
Sax.
Laakiin haddii dabaqyo laga dhisanayo iyo macdaaro,
ooba soo cay, maxaan ku hadaaye, waxaa soo cay ayaa lagu siiyaa.
Haa.
Markaa ninkaas ciddii lahaa ayaa baadoji ciddii lahaa ayuu baadoji.
dee dan guud maahe, waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa ganacsi, waa la iska ganacsanayaa.
Sax.
Ninkaa marka hore nin Habar Shulaabu sheegtaa, laakiin wuu noqon waayey.
Marka aad baa
Wuxuu noqday nin beesha Gabooye ah oo maxaan
Aad baad mahadsantahay abti, aad. Intaasaynu saaka intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa. Suldaan Faysal, bal maxaa dhacay?
Oo maxaan ku wadaayay nin la yaalay reeraha la yaalay oo magaciisa loola jiray ee weji. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabweyne reer Somaliland. Dagaalkaa maanta Falastiin ka socdana waxaan leeyahay saas sidaa uu odaygu sheegay, Ilaahay iyagana qofkaa islaamka ee la dulmayo Ilaahay aa wiiliyaa leenahay. Intaa haddaan ku dhaafo, laba qodob ayaan sii taagaya. Ninkaan Najiib la yidhaahdo wuxuu caadaystay Uu caado ka dhigtay, maxaan ku hadaya, cayda Kulmiye, cayda xisbiga Wadani ayuu caadaystay. Maalin walba wuxuu kusoo qaataa gambooyin baa lagu soo siiyaa, odoo soocay, maxaan ku hadaayay, odo soocay, maxaan ku hadaayay, tolkaa soocay ayaa lagu soo siiyaa. Markaa ninkaasu ciddii uu ahaa ayaan baadoon tigi, ciddii uu ahaa ayaan baadoon tigi. Ninkaa marka hore nin habarwiis reer Suulaa buu sheegtaa, laakiin wuu noqon waayay. Wuxuu noqday nin beesha Gabooye ah oo maxaan ku wadaayay, nin la yaalay reeraha la yaalay oo magaciisa loola jiray Wajacdha loo jiray, Wajacandho ayaa ninkaa dhalay. Wayna Wajacandho ninkaas. Taariikhdiisi waan baahi doonay, waan raadiyey inuu Wajacandho noqday. Ilmaada waxa le beesha Gabooye sharaf baan iyo karaama idin haynaa, dee inankiina naga qabsada, ina Wajacandho weeyaane, dee naga qabsado, dee cayd ma kala mudneen waxba kusoo dhuma. Reer Suule noqon waa kan baaqdi reer Suule waa ina Wajacandho, waa nin Gabooye ah. Beesha Gabooye waxa naga qabsada, Sudaan Imaan iyo maxaan ku haday barkala buto, waxa inankaa naga qabsadaan, inankiina naga qabsada ayaan leeyahay. Ninka halkaasaan ku dhaafiyaa, halkaasaan ku dhaafiyaa. Beeshaa Gabooye ayaa shusha wana ninka nigib leeda ayaa shusha wana. Anigu reer Suule reerkaa ku dhawaanaysan iska daamatiidi. Waan soo ogaanay guntaadi, waan gaadhnay, waan foog soo ogaanay. Ciddaa tahay sheego oo ahaw ina Wajacandhow adeer nalama jiri. Beesha Gabooye sharafka naga mudan tahay inaan caynama isma lihin, tolkaaba kaaga shufeen. Inta haddana ku dhaafo reer kaleeda Arab, waxaan ahay reer mata Arab iyo Garxis mataanay ahayn. Aad baan macnii wada dhashaa naga dhaxaysa. Haddana Arab, reerka Arab leehdo laba jeer ayay labada jeer
Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa saaka. Waxaan idinkaga tegayaa waan kusoo gunaanadayaa habar jecolada hawdey Dhulbahantee nabad buu idinku dhabaaqay, masaajid baana tirahdeen masaajid nabad laga xidhay. Malaa Ilaahay baa ka fogaateenoo waxaan u malaynayaa cayn baxaysa inaad tihiin. Haddaad nabaddaa diiddaan oo aad qaadan weydaan, waxaad ka heshaan, waxaad aniga ka heshaan halkaa koobiya ah ha iga darin midaan dhalay iyo aniga toon. Allahuma ballaqtu. Ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeeday ka maqraati haw, Ilaahayow ka maqraati haw inaan uga dignay colaadda waxay leedahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaan saan idinkaga tegaya saa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaam.